Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa falcelinta ka dhalatay kadib markii lasoo afduubay madaxweynihii dalka Venezuela saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba saameynta arrintaanu ay leedahay. Madaxweyne Trump ayaa, sidaad la socotaan, war-saxaafadeed uu qabtay isagoo ay garab taagan yihiin wasiirka arrimaha dibadda, kan difaaca iyo madax kale, ayaa waxa uu sheegay dalka Venezuela inay iyagu maamulkiisa la wareegayaan, arrintaas oo qayladhaan caalamka ka dhalisay. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa falcelinta dowladda dalka Shiinaha, Iiraan iyo weliba dowladaha kale. Su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya waxay tahay ama ka mid a arrintaanu fawda inay caalamka horseedaysa iyo dowladaha awoodda leh inay kuwa kale ku duulaan. Su-aalaha la isweydiinaya sidoo kale waxaa ka mid ah haddii dowladda dalka Ruushka Ukraine ku duusho oo markaa madaxweynaha Ukraine iyo islaantiisa ay soo afduubtaan, reer galbeedku maxay odhan lahaayeen? Waa arrimaha la isweydiinayo. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray suunkii soo dubariday wariyaha rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed oo la-aanteed uusan bixi lahayn wararkii ugu dambeysay inay noo haysa. Saare, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Waa sidaasi aad sheegtay, dunida oo dhan waa ay yaaban tahay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, tan iyo markii madaxweyne Donald Trump hujuun iyo, maxaan ku rahdaa, weerar gaara oon la ogeyn horeyse usii qorsheysnaa uu ku qaaday magaalada Caracas ee dalkaasi Venezuela, halkaasi oo madaxweynihii uu la soo wareegay iyo xaaskiisa iyo xubno kale dowladiisa ka mid oo ka agdhowaa, isla markaasina duqeymo markii horeba lagu bilaabay xarumaha dowladda iyo gaar ahaan goobaha milatariga si aanan looga soo gurmanin hoyga madaxweynaha marka ay weerarayaan. Marka arrin aad iyo aad adduunka u saameysa ayay noqotay, si weynna dadku ay u hadalhayaan maxaa ka imaan doona tolow Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, maxaa uuna yahay go'aamada soo bixi kara, maadaama wadanbo, saad sheegtay, wadanka uu ka tun weyn yahay hadduu ku weerar tago oo uu wuxuu doono ka yeela ay noqon karto adduunyadu meel qasan.
Waayahay, haddii aynu eegno arrintaanu, waxa uu Trump leeyahay ninkaanu muqaadaraad iyo dalkeena maandooriya iyo dalkeena keenaa, waa iska qabanaynaa, waa la baadi goobayey, ma intiraafsanayn inuu markaas isagu uu yahay madaxweynaha rasmiga ah tan iyo intii Chavez markaas uu xilka ku wareejiyo, ka dardaarmay in xilka lagu wareejiyo intuusan geeriyoonin. Waa maxay dhibaatada ama idhaahdee khilaafka siyaasadeed ee labadan waddan ka dhexeeya marka hore?
Arrinta cajiib kale waxay tahay oo dad fara badan ee aad u hadal hayaan in madaxweyne Donald Trump muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ka hadlayay Nicolas Maduro iyo dowladdiisa iyo sidii loo baabi'in lahaa, meesha looga saari lahaa. Waad ogtahay, $50 milyan ayuu madaxiisa dul saaray. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Donald Trump uu sheegaya ama warbaahinta guud ahaan ay maqlaysa ama ay soo qaadanaysa inta badan waxay un ahayd in ay jirto drug trafficking wax loo yaqaano oo maandooriye ama waxyaabahan daroogooyinka lagu kala xooga badan leh uu u kala gudbinayo, sida uu yiri, wadamada guud ahaanba qaaradda America. Laakiinse taasi waxaa hoos taalo dhinaca kaleeto oo dad fara badani ay maaragtay faaqidayaan si weyn in wadankan Venezuela uu ka mid yahay dalalka dunida qaniga ku ah saliidda, islamarkaasina khayraadka uu leeyahay awgeed sabab ay u noqotay iyo Maraykanka uu madaxoorsan waayey iyo madaxweynahan oo dhowr iyo toban sano meesha joogo iyo dad fara badan oo kuwa xuquuqul insaanka ee wadankaasi oo ka cabanayay, sida hadda gabadhii 2025-ka la siinayay Nobel Peace Prizeka, gabadha la yiraahdo Maria Corina iyo dad lamida ay waayadan ugu dambeysaba ay cabanayeen oo ay cararayeen, ayaa waxaa lalahaa waa laga soo horjeedaa, waa in lasoo qabtaa, waa maaragtay.
Waxaana jirta in xilligan aan kula hadlayaba la leeyahay dowladda xataa Nicolas Maduro ayaa dad ay ugu dhex jireen madaxda dalka Maraykanka, gaar ahaana xisbiga Republicaanka oo ay ka warqabeen oo meesha lagu hayay. Taas ayaa keentay meeshuu seexdo, wuxuu cuno, cidduu la kulmo, wuxuu qabto, gebi ahaanba in si rasmiya loola socday oo la daba socday Maduro muddoba.
Sahroy, dhowr iyo toban saacadood ka hor ninkaanu dal ayuu madaxweyne ka ahaa, haatana dacas ayuu qabaa, waana katiinadaysan yahay.
Cajiibka ay leedahay, caawa waxaa laga soo dejiyey magaalada New York asagii xaaskiisa oo katiinadaysan. Markii uu soo marayay meesha hoolka inta wariyaashii dhan ayaa isugu yimid oo maaragtay warbaahinta kala gedisneed ayaa meesha joogtay. Marka hadallada uu ku hadlaya xataa mararka qaarkood waa isweydiinaya, talow ma ka dhabbaa mase wuu inuu riyoonaya ayuu u haystaa. Mararka qaarkood way dhacdaa. Waxa uu leeyahay "Sanad wanaagsan, habeen wanaagsan, ma fiican tihiin?" ayuu dadkii weydiinayaa wariyaasha ahaa ee sawirada ku boobayay ee asaga iyo ma aqaan inuu rabo dabcan in attentionka uu iska jeediyo oo dadkoo dhan oo malaha saas uu wada fiirinayo. Marka xilligaas lasoo dejiyey, isla markiiba waxaa loo dhaadhiciyey meel detention center ah oo xarun saldhig oo lagu heynayo si gaar ah oo la yiraahdo Metropolitan Detention Center oo ku dhex taala magaalada New York. Halkaasi waxaa uga sii gudbi doonaa, waxaa la leeyahay, maxkamadeyntiisi iyo waxaa durbaba bilaaban doonto eedaha loo haysto oo lagu soo oogi doono. Marka eedaha lagu haysto traffickingkan haba noqoto dhinaca drugska iyo wixii la halmaalo, haddana dhinaca kaleeto waxaa jiri doono, sida loo maleynayo, dadyo xuquuqul insaanka u dagaalamo oo dalkaasi kasoo haajiray oo bannaan joog ahaa oo muddoba ninkan daba socda iyaga laftirkooda. Marka Maduros waxa uu wajahayaa caawa, saad sheegtayba, xalay xilligan iyo caawa way u kala duwan tahay. Xalay nin amar laga qaato, taliyihii ciidanka waddankoo dhan ah, madaxweynihii ah ayuu ahaa ee qaranka. Caawana waa maxbuus kaba dacasa qabo ee dadka saas u fiirinaya oo maaragtay asagii raadinaya in loo naxariisto.
Waayahay, waxa ugu muhiimsan oo haatan isha lagu wada hayaa waxyaalaha waxaa ka mid ah, maadaama lagu soo eedeeyey dalka Maraykanka inuu maandooriye soo gelinayay, dowladda Maraykanku waa inay maxkamad ka caddaysaa kusoo waxay kusoo eedeysay inay kusoo caddayso weeye. Arrintaasu arrin sahlan ma ahan ayaa la leeyahay. Maxaa war oo ka haysaa?
Dabcan ninkan waa hogaamiye, ma ahan qof keligiis oo la leeyahay waxyaabuu kala gedinayay ama intaa wax laga gada ama intaasaan ahayd. Dabcan dowladda Maraykanka waxa ay leedahay dacwad oogayaal heer federaal ah oo durbaba kiisaskiisa isku dubaridayay oo muddooyinkanba waxaan wax hore looga sii shaqeeyay ayay u eg tahay, hadday xataa noqoto weerarka sida loo qaaday, sida loo sii diyaariyey. Dabcan hadda ka horna waxaa jirta 2020-kii in mar sidan oo kaleeto maxkamad heer federaal iyo dacwad oogayaal ay sheegeen inuu dembiile yahay, isla arrimahan ayay kusoo oogeen oo daroogada iyo ka ganacsigeeda. Dabcan kiisaska ka dhanka ah way hayaan oo waa laga sii shaqeeyey, sida weerarkaba looga sii shaqeeyey. Weerarkan, Cabdixafiidow, haddaan intaas xataa kusii daro, 150 diyaaradood oo diyaaradaha gaarka ah ee dalka Maraykanka ee hadday noqoto F-31, hadday noqoto F-18, F-25 iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka ayaa ka qayb galay. Waxaad ogtahay in ciidamada Delta Force la yiraahdo oo ciidamadii xataa weeraray Ciraaq ee qayb ahaan ay ahaayeen, howlgallo fara badan fuliyey, in ay yihiin ciidamada hadda weerarkan lagu soo qabtay Maduro ka qayb qaatay. Marka waa wax muddo la qorsheynaya. Xataa waxaa la leeyahay maraakiibta dagaalka, markabka lasoo saaray isaga waxaa horey loo geeyey Caribbeanka, badda Caribbeanka la geeyey, oo markii isla xalaytaba saaka aroortii la qabtayba lagu wareejiyey markabkii. Waxoo dhan wax diyaarsan ayay ahaayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka I mean difaaca ama dagaalka ayaa hadda loo bedelay wasaaradda difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, kulli way daawanayeen, si toosay ula socdeen. Trump daqiiqada ay ciidamadii gudaha u galeen ay soo qabteenna oo ay la hadleen, ay xaqiijiyeenna, waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuu yiri: "Waan qabanay ninkii khatarta ahaa." Marka waxay ku tusaysaa wax muddo laga shaqaynaya inay tahay, hana la yaabin in si dhib yar loo hayo waxyaabihii lagu eedeyn lahaa iyo dacwad oogayaasha heerka federaal ee asaga dacweyn lahaabo.
Waayahay, Wararka kale aanu helayna waxaa ka mid ah maandooriyaasha ugu badan Mexico iyo Colombia, Cuba iyo inay ka yimaadaan iyo wadamo kale aysan markaas aysan ahayn markaas Venezuela aysan ahayn, sida Tucker Carlsonba uu sheegay. Laakiin waxa loo weeraray ay tahay iyo ujeedada ka dambaysa markaas shidaalka ay haystaan iyo khayraadka faraha badan ay leeyihiin. Isaga laftigiisuna Nicolas Maduro dhowr jeer uu sheegay hantidooda in markaas weerar lagu yahay, waa soo hadalka u dhigay. Haddii aysan shidaal lahaan lahaayeen, ma la weerari lahaayeen?
Dabcan dunida waad la socotaa hadda waxyaabaha ugu badan ee laisku qooraansanayo waxaa ka mid a dhaqaalaha wadamada ay leeyihiin iyo kheyraadka. Soomaaliya ayaan xataa niraahnaa kheyraadka ay leedahay, shidaalka oo lasoo saari doono goobihii shidaalka la ogyahay aawadeed ayaa ma aragtay dunidu ay isku riixriixaysaa oo wadamo fara badan ay ka dhiganayaan waqtigan inay boosishinada kasii qabsadaan 50 sano hadda kadib waxa ay ka heli doonaan Soomaaliya. Marka sidaasi si lamid ah Nicolas Maduro waa sidaas la leeyahay, haddii dalkiisa uusan kheyraad lahaan lahayn, hadalhayntan iyo mashquulkanba muuse jiri lahayn. Waxaad og tahay in waddankaasi xulufo uu la ahaa dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kaleeto Iiraan. Dabcan waqtigan Ruushka markaad fiirisid tiisaa haysato, asaaba ciirciiraya arrintii. Waxaa si weyn u haysato Ukraine iyo dagaalkeedii. Haddaad fiirisid Shiinaha waa kasii yara fog yahay. Haddaad fiirisid sidoo kaleeto Iiraan, sidaasi si lamidoo maaragtay uma soo gargaari karto, ayada laftirkeeda ayaa haddeertaan maaragtay diyaargarow ku jirto, waqti walba ay wax ka qarxi karaan. Marka Maduro waxay sida aad sheegtayba ay tahay in kheyraadkiisa uu u dhintay waddankiisiiyo asagaba. Dabcan wadamo badan oo ay ku dhacdana ay jirto, kuwo kalena ay ku dhici karto mustaqbalka, maadaama adduunka inta badan uu yahaybo dano siyaasadeed iyo mid dhaqaale waxa la isku eryanayo.
Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa naga xasuusinaya codsi anagoo xushmad iyo qadarin idiin hayna channelka Saharo ee Somali Coverage TV inaad ka heleysaan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba waraysiyo iyo barnaamijyo isdaba joog ah oo markaas farta ka xiran. Marka inaad channelka u cimaamadaan oo kala kicisaan, waa luuqadii dhalinyarada ayaan marti anigu idinkaga ahay. Iyadu Sahra nama weydiisanin, laakiin annaga ayaa ku faraxsan inaan aragno dad Soomaaliyeed oo warbaahinta ku jira, gaar ahaan markay Sahro timaado in channelkeedu uu kacosay bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideyso, annaguna uga faa'iideynaysa, annaguna uga faa'iideysano. Sahro, China iyo Ruushka iyo Iiraan ayaa soo qaaday. Iiraan iyo Shiinuhu maxay ka yiraahdeen? Falcelin noocee ayay ka soo saareen ilaa iyo haatan?
Waxaa cajiiba Ruushka oo kale haddaan ku horumarno falcelinta ay sameeyeen, waxa ay ka hadleen in adduunka siday u arki lahayd ama ay uga hadli lahayd ay la cajabsan yihiin haddii inta madaxweynaha Ruushka Vladimir intuu baxo Putin uu weeraro Ukraine oo Vladimir Zelensky uu soo qabsaday iyo xaaskiisa uu soo saarto markab, isla markaasina uu la imaado magaalo oo haddana uu xabsi u dhaadhiciyo oo uu dhaho waan maxkamadeynaynaa. Waxyaabaha kaleeto cajiib kale oo Donald Trump uu sheegay oo dunida inteeda badan ay aad uga falcelinayso waxaa ka mid a in waddankaasi Venezuela uu yiri annagaa maamuleyno, oo macnaha maadaama madaxdii waddankaasi, madaxweynihii iyo xaaskiisii dad lamida ee dowladda Maraykanku soo qabsato maxaabiis ay yihiin, haddana annagaa maamuleyno dalkaasi inta cagihiisu isku taagaya ayuu yiri. Shirkiisa jaraa'id saaka waa la socday, nabadiisana ay dib usoo noqonayso, xaalka waddankaasina uu nadiif noqonayo. Marka dad badan waxay ku sifeynayaan in taasi ay tahay shidaalkiisa iyo waxaas iyo annagaasii maamuleyno. Su-aashaada haddaan dib ugu noqdana, dalalka China iyo dabcan waa dhaleeciyeen arrintaas, aad bay uga hor yimaadeen.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday Zelenski haddii la afduubi lahaa. Haddii aynu nidhaahno arrintan Maduro maba dhicininba oo iyadoon dhicinin shalay doraad iyo wixii ka horreeyey uu madaxweyne Putin uu soo qabsan lahaa Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, iyo xaaskiisa, wadamada dunida ka gada xorriyadda iyo xuquuqul insaanku maxay odhan lahaayeen?
Dabcan in sida Ruushka horeba loogu cambaareeyey markii ay weerarada ku qaadeen Ukraine iyo Kiev, isla markaasina dunida oo dhan shirarka deg dega loo qabtay, shirka golaha guud, kan Qaramada Midoobay, qaybta Security Councilka, golaha ammaanka, guud ahaanba sida loogu dhaleeceeyey Putin oo adduunka tuka cambaarle looga dhigay, oo wadamada reer Yurub iyo Canada iyo Maraykanka iyo kuwa Carabta iyo Asia iyo kulli dhinac looga noqday unbaa dabcan isla markiiba looga noqon lahaa. Ilaa iyo hadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wax warar lagama soo saarin oo maanan arkin. Arrintan arrin dabcan leh waaye wejiyo diidmo oo un ku soo aroortay hadda dalalka qaarkood see u arkaan inay ka hadlaan, kuwaan waxba u arkin ay ka aamusaan, laakiin saameyn xoogan ayay yeelan lahayd Ruushka hadduu tilaabadan oo kaleeto uu qaadi lahaa sida la aaminsan yahay. Laakiin Maraykanku waa ninkii xoog leh xaaje u toostaa.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo uu Trump uu yiri xilliga war saxaafadeedka uu qabanayey, Venezuela ceelasheeda shidaalka iyo qalabkeeda annaga ayaa dhisnay, waa burbureen, dib ayay shirkadaheenu u tegayaan oo u dhisayaan, shidaal badan bayna soo saarayaan, dhaqaalaha kasoo baxana dadka Venezuela dib qaarkood ugu celinaynaa. Hadalkaas dad fara badan waxay ku macneeyeen dhicitaan bareera oo cad oo aan loo aaba yeelinin inay tahay gudaha dalka Maraykanka iyo wararkaa maqlaysa. Maxay arrintaa ka leeyihiin?
Hadaayi waxaan dhegeysanaya warbaahinta NPR ta la yiraahdo oo baabuurta kasoo gasho. Baabuurkaaga intaad drive garaynayso waad dhegeysan kartaa. Marka waxyaabaha oo cajiib kale wuxuu ahaa, waxaan dhegeystay gabar u dhalatay Venezuela oo la wareysanayay. Waxay tiri 10kii sano ugu dambeysay waddankaas xuquuqul insaankiisa dhulka ayuu galay. Waxay tiri xaalado adag ayaa ka jira xagga nolosha ah. Waxaan rajeynayaa 20 sano ka hor sidaan ahayn inaan dib ugu noqono oo Maraykanku uu cagaha noo geliyo barwaaqo sooran iyo maaragtay dhibkii inaan ka baxna ninkii haddiina laga soo dhex qaaday. Dadka intooda badani waxa ay ka eegayaan sovereigntyga waddanka, madax banaanidiisa iyo territorial integrityga. Waxyaabaha waayadan aan maqalna ayay ka mid tahay oo xarumaha Qaramada Midoobay looga hadlay. Madax banaanida wadameed ayay dadka badi su-aal gelinayaan. Marka gabadhaasi siday u hadlayso waxaad u malaysaa durbaba in Donald Trump uu madaxweyne ka noqday Venezuela. Galabta waraysigaas markaa dhegeysanayay aad ayaan u cajabay. Macnaha waxay tustay in gabadhaasi ay leedahay war Maraykanko wax noo maamula, xaaladii aan ku jirnayna naga saara, wax macnalena noo keena. Dabcan warbaahinta Maraykanka intooda badan marka aad dhegeysatay siday u hadlayaan dadka falanqeeya arrimahan, siyaasiyiinta qaarkood, Bernie Sanders ayaan hadda dhegeysanayay, waa senator laga soo doorto gobolka Vermont ee dalkan Maraykanka. Aragti ahaan waxay aad isugu dhadhow yihiin, waa socialist dimuqraadi ah, waxay isku dhadhow yihiin Mamdaniga New York mayorka ka noqday. Marka wuxuu leeyahay waxaan wax la arkay oo la maqlay ma aha. Trump waxa uu ku dhaqmayo wax loo dulqaadan kara ma ahan, oo macnaha waddan ayuu ku xadgudbay ninkan. Haddaana dowladda Maraykanka laga qabaninna awoodeeda uu isticmaalaya, maadaama uu yahay taliyihii ciidamada, waxaa dhacaysuu dhahay in dunida dhinaca kale uu rogi karo, magacii Maraykankana uu ku tumanayaba, waa sida uu leeyahay. Marka fikrado isfeer soconaya ayaa socda.
Waayahay, waxaan xasuusanaa dagaalkii 2003dii Ciraaq lagu qaaday. Intaan dagaalkaasu bilaabay waxaa la yidhi Sadaam baa laga xoreynayaa, dimuqraadiyad baa la gaarsiinayaa, horumar ayay ku tilaabsanayaan, cirka ayay gelayaan. Waxaa laga dhaxlay Ciraaq inay burburtay, wadamada dunida ugu xadaaradda dheeraha ka mid ahayd, oo markii Yurub iyo Yurub ay waxaa la yidhahda dark ageka, xilligii mugdiga ay ku jirtay Ciraaq, gabdhuhu indhaha ayay qalayeen iyo dhakhaatiirtu, isbitaallo iyo xadaarad ayay lahayd. Maantana meesha ay maraysa waynu aragnay, 1 milyan oo Ciraaqiyiinana waa ku naf waayeen. Haddaysan shidaal lahaan lahayn lama weerari lahayn baa la leeyahay. Venezuela ma Ciraaq tuuba?
Dabcan siday u eg tahayba, Venezuela waddan kaleeto oo sidaasi si Ciraaq oo kaleeto ay isku aragti yihiin, waa isku dhacdooyin ay yihiin, waa dalkii ama dalka la yiraahdo Panama oo madaxweynahooda 1990skii, aan iraahdo 1990-aadkii, Inta la weeraray lasoo qaatay, madaxweynahoodiina uu ku dhintay xabsi California ku yaalo. Sidan oo kaleeto ciidamada Maraykanka intay habeen weerareen. Marka maxaa ka dambeeyey waddanka? Waxaa la fiiriyaa maxaa horumara oo uu sameeyey. Gugi Carabta, dalalkii Carabta uu ka dhacay oo dhan dib u fiiri, intooda badana in yar ma ahane waxa ay galeen masiibooyin iyo mushkilado aan dhammaad lahayn. Yeman fiiri, Ciraaq fiiri, waxaa fiirisaa intaasoo wadan oo Libiya fiiri, way soo kaban la'yihiin, waayo wadamo maamulkoodii jiro aan wax kale loo diyaarin iyo wax lagu bedelaya aysi jirin ayaa hal mar ah meesha uu ka baxay maamulka. Meesha hadduu ka baxo, meesha waxay noqonaysaa qalalaase, hubka shacabka ayuu gacanta u gelayaa, kooxa ayaa abuurmaya, kooxa diimadii ayaa soo baxaya, cid walbaba. Marka qalalaase aan dhammaad lahayn ayay galeen wadamadaasi. Hadda Venezuela, saad sheegtay, raadka Ciraaq oo kaleeto ayay u muuqataa, oo hal mar inta lagu duulay la baabi'iyey madaxdoodii iyo maamulkoodii iyo dowladoodii. Wax u dhisnaa hadda Maraykanka xataa wax dhisan oo hadda uu ku bedela ma jirto. Annagaa kasii talinayna ayay leeyihiin Venezuela ilaa iyo amar dambeeto, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda ah maanta isla shirka jira Madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay inay shaqada sii wadi doonto, haddana waa jahwareer siyaasadeed oo wadankaasi dhinaca kale u rogi karta. Dabcan dalalka dunida ee dhaqaalaha iyo shidaal kale waxa ay victim u yihiin ama ay dhibaato ugu jiraan khayraadka Ilaahay uu siiyey iyo meesha ay ku yaalaan. Qaar badan oo ka midana way ku dhici doontaa dabcan mustaqbalka tan oo kale.
Nimco wala nuqsaan lama marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, Cuba ayaa wax laga weydiiyey, muxuu Trump ku jawaabay?
Horta wuu ka afgobaadsaday oo si rasmi ugamuusan hadlin. Cuba waxyaabaha miiska saaran oo aad looga cabsi qabo ayay ku jirtaa in Madaxweyne Donald Trump tallaabataasi oo kaleeto uu isku dayi karo ama ma aragtay hujuumkiisa uu sii saameyn doono inta uu talada joogo. Waxa uu ku jawaabay in maaragtay ay mar kale ka jawaabi doonaan arrintan oo Cuba ay ka hadli doonaan. Dowladda Cubana waa cambaareysa arrintan weerarka Venezuela. Marka halkaasaad ka dareemi kartaa cilaaqaadkooda iyo heerka uu gaarsiisan yahay.
Arrintan sidee Tahraan ay u akhriday ama u akhrinaysaa baa laleeyahay?
Waxaa xusid mudan, Cabdixafiid, markii ayaanta hadda ugu dambeysay oo Madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahuba ay joogeen shirki ka dhacaya Florida dhowr maalmood ka hor, haddaad xasuusatid shirkooda jira Trump waxyaabaha uu kusoo qaatay waxaa ka mid ahaa arrinta, haddii aad fiirisid, Xamaas iyo oo laga hadlay Falastiin oo in la baabi'iya ta Xamaas ayaa la yiri. Waxa uu soo qaatay Iran iyo sidii maaragtay loogu duuli lahaa, hubkii nuclearka ayay samaysanaysaa, dhibaatooyinkan ayay xirxiraysaa, kan ayaa jiro. Wadanka kaleeto wuxuu ahaa Venezuela. Marka hadda Venezuela already waa ku bilaabatay. Marka ninkii saaxiibkiis loo xiro adna soo qoysaan maqli jiray. Iran oo ayadana isla meel lagu soo hadal qaaday, muddona la hadalhayay, xulufana ay ahaayeen Venezuela, inkastoo dadka qaarkood marka ay arrimaha Iiraan ka hadlayaan ay ku sheegayaan inay wadan aad iyo aad u xoogan uu yahay, muqaabaraadkiisa uu dhisan yahay uu yahay, ciidamadiisa ay dhisan yihiin uu yahay, aan lasoo dhexgeli karin. Saad ogtahay, Venezuela gudaheedu maaragtay weerarkan inuu dhaco uu ka sahlanaaday. Marka Iiraan in saas aysan u sahlaneen waa laga yaabaa. Dad badan waxay leeyihin Iiraan wax badan ayay dhisatay oo maaragtay khayraadka ay leedahay wax soo saarkeedu waxay ku bedelatay hub, hub xoogan ayay haysataa, laysagama dhacdhici karo. Marka Iiraan tani fariin ayay u tahay, inkastoo ay digtoon tahay sida aan qiyaasayo.
Waayahay, Beijing shidaal aad u fara badan ayay ka iibsataa Venezuela. Iiraanna weerarkeedii ayaa soo socda, oo meel kaloo iyaduna shidaal badan ay ka iibsataa ay tahay oo weliba jaban, maadaama cunaqabateyn ay saaran tahay. Labadaas wadan, Iiraan iyo Shiinuhu, Iiraan iyo aan idhaahdee Shiinaha, fikir noocee ah ayay ka qabaan weerarkan lagu qaaday dowladda dalka madaxweynaha lagu soo qabtay Venezuela? Madaxweynaha Ruushka muxuu damacsan yahay?
Sidaad og tahayba, Maraykanka iyo Shiinaha laba wadan oo tun weyn dunidana ma aragtay ku jira shanta wadan ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee codka vetoga leh ayay yihiin. Laba wadanoo isku herdiya meel walbaba haddaad fiirisid, awoodda isugu faano. Shiinaha dabcan waddankan Venezuela wuxuu la ahaa saaxiib iyo olog dhow. Hadda waxay noqonaysaa in Shiinaha saaxiibkiis laga takhalusay.
Inkastoo dabcan Ruushka iyo weli ay saameyn leeyihiin, Shiinuhuba xoogoodana uu badan yahay, saaxiibadoodna ay barbar istaagi karaan. Hadda Iiraan oo kaleeto ayaa la filayaa. Haddana markaad fiirisid gobolka way ka fog yihiin. Hadda Venezuela oo kaleeto waa koonfurta America waaye. Marka sidaas la aligeed Shiinuhu wuu kasii yaro fog yahay, Ruushkana sidoo kaleeto, marka la fiiriyo qariirad ahaan iyo waxoo dhanba. Laakiinse wadamadaasi waxay aad ugu dhowaayeen Nicolas Maduro. Xaaladan ku dhacdana dabcan dhabarjab weyn ayay ayagana ku tahay. Dhinac hadday noqoto dhaqaalihii ay ka helayeen shidaalka, gaar ahaan Shiinaha saad sheegtayba, dhinacna marka ay noqoto saaxiibkooda lagala hoos baxay dabcan oo aysan waxba u qaban karin hadda.
Waayahay, Colombia iyo Brazil ayagu sidee u arkaan arrintan?
Colombia wayba cambaareeyeenbo. Madaxweyne Donald Trumpna markii wax laga weydiinayo dabcan waxaa muuqatay in dhinaca kalete la rabay aragtidiisa in la ogaado hadduu noqon doono waddanka labaad waddanka Colombia in maaragta uu ku qaadi doono tallaabo tani la mid ah. Ayaga xataa waxaa lagu sheegaa inta badan arrimaha daroogooyinka iyo ammaan darrada iyo qalalaasaha iyo waxyaabaha ka jira ayuu had iyo goor Trump sheegaa. Marka Brazil waddan iska yara degan oo ka yara duwan marka loo fiiriyo, maxaan ku dhahaa, Colombia, laakiinse waddamadan ku yaala koonfurta Maraykanka oo dhan Maraykanku saameyn ayuu ku leeyahay dabcan, iyo in uu maaragtay uu tun ahaan ugu goodin karo maadaama waxba aysan u jirin.
Maadaama madaxweyne ku-xigeenkii haatan xilkii ay sii hayso ayna leedahay madaxweynaha keliya oo intiraafsanahay Nicolas Maduro weeye, dalkiisu waa inuu dib ugu soo noqdaa, taas oo ay muuqatay inaan rajo laga qabinin, inuu katiinadaysan yahay oo caalamka hortiisa kaamarooyinka la tusayo. Tiimkii America First Donald Trump soo doortay waxaa muuqata dhabahaas inuu ka leexday. Gudaha siyaasadda Maraykanka see loo arka arrintan iyo faragelinta qaawan?
Muddo dhan horta Donald Trump waxyaabaha uu kusoo galay doorashooyinkii loolanka qayb ayay ka ahayd tan. Wadamo ayuu sheegi jiray mar walbaba in maaragtay ay tahay in gacan biro lagu qabto. Wadankaasi Venezuela muddo ayuu u dhuudhuumanayay, muqaabaraad badan ayuu gudaheeda ku yeeshay, iskamaysa gelin 150 diyaaradood hawada wadankaasi. Isla markii xataa guriga la weeraray Maduro waxaa la damiyey leerarkii ama lightskii magaalada. Marka waxyaabo fara badan oo la shaqeyn ahoo gudaha ahaa jirtay sida la qiyaasayo. Trumpna mudduu ka shaqeynayay. Dadka gudaha dalka Maraykanka labay u qaybsan yihiin haddaan kuu sheego fikriyan: xisbiga Dimuqraadiga oo hadee Jamhuuriga iyo Donald Trump waxa ay sameynayaan sharku cuudubilah dhaho mar walbaba oo maaragtay gacantii afka maroojinayo la yaabano, waxaan sharciga ku waafaqsaneen ayuu sameynayaa dhaho, sida hadda Bernie Sanders oon kuu sheegay, senatorkaas iyo wax lamida. Dadna waa dad wax walba oo uu keeno, xataa kuwa ku jira Congresskaba ha noqdaan, siyaasiyiinta Republicaanka ay ku daba tukanayaan Donald Trump oo ay leeyihiin waa ninka rasmiga ah ee yaqaano shaqadiisa iyo hoggaankiisa.
Waayahay, arrintan Congresska lama marinin, maxay ka yidhaahdeen Trump iyo tiimkiisu?
Waa mariyuu yiri asaga Donald Trump, Congresska waa kala tashtuu yiri, laakiin ilaa hadda wax furan oo bulshada loo soo bandhigay Maraykanka oo la daawanayo ama meel lagu soo bandhigay doodan la xiriirto ma weerarna ama soo iska daynaa ilaa hadda ma jirto. Marka dadka arrimaha siyaasadda oo daraso oon qaarkood la hadla waxay ii sheegayaan, markaan dhahay halkee ayaa Congresska lagu keenay arrintan, waxay ku leeyihiin waxaa dhici karta si hoose in xubnaha Congresska ee xisbigiisa oo haatanba majority ah Republicaanka inuu kala tashtaa laga yaabaa xubno ka mid ah. Marka go aheadkan ay siiyeen sidaas uu ku leeyahay waan la tashaday.
Ku soo dhowow habka waxbarashada casriga ah ee Easy Education. Adduunyadu maanta orod bay ku jirtaayoo ilbaxnimaa laysku dhaafay, aqoontuna waa iftiinka mustaqbalka loo aayo ee mataqaan easyeducation.com. Easy Education waa koorasyo online ah oo tiknolojiga la socda, waa system isku xidhan oo internetka ku diyaarsan, kana kooban dhammaan maadooyinka muhiimka ah sida sayniska, xisaabta, business iyo economics. Systemkan kulminaya maadooyinka dugsiga sare ee UK waxaa ku xidhan in ka badan 600 oo iskuul, kuwaasoo ardaydooda looga faa'iideeyo. Sidoo kalena waxaa hab online ugu xidhan waalidiin badan Oo ubadkooda u dooray. Waa nooc waxbarasho aan horay loo arag oo isku xidhaya iskuullada, waalidka iyo ardayga, kana dhigaya kuwo si gaara isaga warqaba marxalad walba oo ardaygu ku jiro. Easy Education waa iskuul iyo tuition meel kasta kula jooga, kaana haqabtiraya maadooyinka iskuulka oo qaab technology ah lagugu fududeeyey, kaasoo xataa waalidka u fududaynaya inuu la socdo xog kasta oo ku saabsan waxbarashada ilmihiisa iyo natiijooyinka imtixaankiisa oo email ugu soo dhacaya waalidka. Maahan koorsooyin layska diyaariyey ee waa koorasyadii manhajka iskuullada UK oo online aad ku helayso. Imtixaankuna waa kii iskuullada dalka ee A levelka.
Teacher your pocket 24/7 is totally handy. Click of a button, your child gets all he needs. And it's for us as a parent, it's assuring.
The reason why I recommend Easy Education is because its interface is easy for students to use and it reinforces topics that students learn in school, giving them confidence as they learn with us.
Applicationkana wuxuu kuu fududeynayaa inaad si fudud oo la socoto ilmahaaga meesha ay marayaan iyo wixii ku adag, si ay u noqoto meesha cunuga uu struggle ama uu ku rafaadsan yahay in laga caawiyo.
If you're doing your GCSEs or A levels, I strongly recommend to you to come to Easy Education, as it can maybe help you in the future, and also you may pass your GCSEs.
The platform Easy Education is mainly tailored for year 9 and 2 A levels. Thank you for signing up. Good luck.
They give us past papers to help us prepare for the exams that come up. And for maths, they have a booklet for us, and they give us like easy online and on copy homework.
Easy Economics is so valuable to make sure that they're staying on top of their knowledge, they're using the multiple choice questions for analysis, and I can monitor who's doing what they need to do outside of the classroom, which is so, so important when I've got a large cohort as I have at the moment.
Positive feedback, so I was able to learn from my mistakes and not repeat them in the future. And I feel like Easy Economics has made me comfortable in answering exam questions, and yeah, I'll recommend it to anyone else who's trying to improve their grades in economics.
Macluumaadkaasoo dhan waxaa lagu diyaariyey website-ka easyeducation.com. Fadlan hadda booqo ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.